Soo dhawaada, halkan waa telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeelanaya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Biyaha roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho oo go'doomiyey xaafado muhiim ah oo ku yaala Muqdisho. Golaha wasiirada Somaliland oo meel mariyey siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shixnad gurmad gargaar ah u dirtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo gaaray Israel, halkaas oo uu kulamo kula leeyahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo dhigiisa. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaas oo kulamo uu kula leeyahay dhigiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheenna Sahre Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono dhigiisa Uhuru Kenyatta iyo mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha oo salka ku haya in Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirkii qotada dheeraa ee ka dhexeeyey, kaasoo ku dhisnaa iskaashi iyo amni. Labada madaxweyne ayaa waxa ay kulankooda kusoo hadal qaadi doonaan ganacsigii qaadka iyo saameynta ay dowlada Kenya ku yeelatay kadib markii dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u jartay heshiiskii ganacsi ee dhanka qaadka. Dhinacyadan kadib markii ay wada qaataan kulamadan ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo kale la yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Kenya, kaas oo ay kaga arinsanayaan heshiiska qaadka sidii mar kale Soomaaliya loogu dhoofin lahaa. Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Kenya ayaa la filayaa inay heshiis wada gaaraan.
Roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ayaa biyo dhigay qaar badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale biyahaasi ay go'doomiyeen xaafado muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Anas Soomane.
Xaafadan oo Buluuxubay ah, sidaad arkaysaan, waxaa ku soo fatahmay biyo aad u badan, islamarkaan dadka badankood ay ilaa hadda ay ku wareersan yihiin goobta uu ka yimaaday, balse dadka qaarkood ayaa inoo sheegaya in warta oo buuxsanto awgeed sabab ay u noqotay in biyahan halkan ay ku soo fatahaan. Xaafadahan ayaa hadda dadku ay ka qaxayaan, sidaad arkaysaan gawaariyadan ayaa dadka lagu rarayaa, iyadoo qaar ka mid a degmooyinka dadka loo rarayo. Sidoo kale guryaha waxaa ku go'doonsan dad waayeelaha, islamarkaana da'ah aan awoodin halkan in la soo marsiiyo, dadkana ay taagta u daran yihiin. Sidoo kale guryaha waxaa ku sugan hablo oo u badan hooyooyin da'ah, islamarkaan aan maaro loogu hayn in guryaha laga soo bixiyo. Maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa yimid degmadan marka laga eego, isagoo aan cagta soo dhigin xaafadahan sida daran ay u samaysay ama sida daran ay u soo fatahday biyahan oo ka yimid xaafadaha ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Finish ayaa dadka deegaanka sida ay nala wadaageen waxa uu ku ekaa keliya laamiga, isagoo halkaasi booqasho kala duwan ku tagay. Goobta ayuu warbaahinta kula hadlay Cumar Finish, waxauna ka hadlay saameynta roobkan. Qaar ka mid a dadka deegaanka xaafadan u ah ayaa Rice TV kula hadlay goobtan, iyagoo qaarkood carruurtooda duudka ku sita. Waxay ka hadleen saamaynta ay ku yeeratay roobkan, goorta uu soo bilowday iyo xaaladda sida isku beddeshay.
Niyo roobkan muddo hadda 10 sano ah saan noo saameeya. Macnaha isbartiibadan waagii hore waxay ahaan jirtay wasaaradda isboortiska iska lahayd, dad baa qoday, marka dowladda iskale. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda soo tashato oo macnaha dadka hadda oo guryaha ku jiran waa ka bixi lahayn, waa go'doon, xaafadda waa go'doon, dadka guryaha ku jiraan meel ay ka baxaan ma laha. Xalay ilaa 10-ka saac ilaa hadeer waxay cunaan ma haystaan, biyahay ku dhex jiraan, marka guryahay ku jiraan. Marka waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa in macnaha ay sheeg gurmad iyo booyad biyaha naga dhuuqaan. Isbartiibadaanito wasaaradda isboortiska ayaa iska lahayd waagi dowladda Maxamed Siyaad Barre, dad baa saan u galay. Marka waxaan rabnaa in dowladda isoo tashato. Dadka inta badan hadda guryaha kor saaran yahay, geedaha korkooda guryaha, marka geedaha la saaran yahay. Maya, wax ma haysano. Marka waxaa waaye waa gurmad Ilaahay baan ka sugeynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu codsanaynaa aanu halkan dhibaataan ku qabnaa, meeshan dacdi baa nagu soo jabtay, guryo waxaanu ku jirnaa burbursan, biyihii wayna hor yaalaan, gadoon baanu ku nahay, biyihii waa ka socon la'nahay, raashin nooma kaydsana, lacag gacan kuma hayno, dad xanuunsan way noo joogaan xaafadaha, dad baa ku jiran oo ku tabcaana, biyahaasaanu dhex hortayada fadhiya, meel alaale meelaanu ka baxno waa la'nahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo dadka wax eege ee dhulka eege biyaha inay naga dhuraan oo maxay hayto booyada noo soo diraan.
Oo lana fiiriyo, bal xaaladeeda la fiiriyo. Xaafadda Bulxuubey waa Macruuf agtiisa weeyaan. Markaa dhib baan qabnaa, dhibaatadan halanala ogaado. Walaalahay dowladaha, maxay tahay, Cumar Finish, waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan meeshan oo nala eegaan. Waxay noqotay intii hadda roobku da'aya ayaanta toddobaad oo dhan biyahan waa noo yaalaan hadda, laakiin ilaa shalay ilaa xalay bay nagu soo bateen biyahan oo nagu soo jabeen. Meelaan marno ma lahe, waana hor yaalaan biyuhu, waa gadoon baan nahay. Guryihii waa ka bixilaana, biyuhu waa kuwaas hortayadii qotomaan. Anigu waa xanuunsanahay, dad xanuunsan waa noo joogaan. Meel allaale meelaan marno ma haysano. Biyahan markaa waxay rabaan biyahan tuumbooyin iyo booyada iyo wax lagu nuugay rabaan oo la eego oo la yimaado. Biyahan xaggan isbartiibada iyo dhinacan guryihii oo dhan waa laga baxay, koondhar koondhoo dhan bay nagaga yimaadaan isbartiibada.
Magacayga waa Cabaas Xasan Maxamed. Niyo hoose roobkan saameyn weyn oo nagu yeeshay. Xalay 10 sac uu horta roobka bilaawday. Yar eedadii dhashay iyo wiil adeerkeyga ay soo wacay. Marka waxay dhaheen niyo biyaana qaadayna soo gaar. Ani gurmadaana inta ugu imaaday. Degmadooda jiraan deganahay oo xaafad ka mid ah, laakiin hadda gurmadaana u imaaday. Wallaahi xaafadda dhibaatadan dhowr guri hadda waa ujeedaan, gurigan waa laga guuri, kaas waa laga guuri. Dhibaatada way soo noqnoqotay. Waxay ka yimaadaan ilaa Ex Control, ilaa Macalin Nuur, dhinacaas ilaa Dharkiinley ka yimaadaan.
Waaya, marka bal caruur wax gaartay ama dad wax ku noqday ma
Maya, hadda maya, hantida bisaa jirta, burbur hantiyeed keliya jirta.
Hantida ilaa
Hantida waxaa dukumeentiso, shahaadooyin badan, alaabo, waxyaabo badan ku burbura, ku baaba'ay. Cuntada reerka xataa uu karsan lahaa.
Maamulka waxaa ugu baaqaysaa?
Maamulka waxaa u baaqaynaa dadka in wax loo qabto bulshada masaakiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Nimca Ilaahay subxaana watacaala na siiyeyne, shukrigiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa mudan. Maanta ilaa iyo xalay waxaa nugu socdo roob ayaa nugu socdo, xaafaddii biyo ayaa buuxsamay. Midda noogu daran waxay tahay dadkii oo xaafadda deegaanka degnaay, sidaa ujeedaanba, guryihii ayay ka soo bixi la'yihiin. Biyihii waxay sabeynayaan ilaa iyo caloosha, ilaa waxay gaarayaan garka ayay gaarayaan. Ilmaha saa u wadana waa ujeedaan. Waxaan u baahannahay gargaar deg deg aan u baahannahay. Ilaahay marka hore ka rabnaa, marka labaad maamulka iyo dadka ku shaqada leh iyo dowladdaba inay inaga soo gaaraan, waayo dadka gurmad baan u baahannahay. Dadkii waxay ku jiraan guryahay ku jiraan. Saaki xal ilaa hadda wax adeegta ma lahan, guryihii ayay go'doonsan yihiin. Cid oo maanta annaga aan ahayn dhallinyaradii xaafadda degan iyo dadkii odayaasha xaafadda degan ayaa sidaan ilmaha ugu baxsheen xaafadda. Marka waxaan u baahannahay in booyado la keeno xaafadda, waayo dadkii xaafadda ayay kasoo bixi la'yihiin, waayeele ayaa ku jiro, cid walba ayaa ku jirto. Marka waxaan iga codsanaynaa, mar dhibaatada ugu horeysa waxay naga imaatay dhinaca isbartiibada. Dad waayeel ayaa guryaha ku jiraan, siday ugu soo bixi la'yihiin waa dhibaato waay. Macnaha ilmihii waa soo xambaari karnaa, laakiin waayeelada dhibaato ayaa ugu soo baxaya. Marka waxaa waaya dadka geedaha ay saaran yihiin, waa xaqiiqo jirto waay. Wax anaga aan hadda anaga aan ka dan leenahay ma jirto. Waa xaafadeenadigi waaye, xaafadaan degannahay waaye, guryahan ku noolnahay waa meel aan ka aadna ma lahan. Marka codsi ayaan taaganahay Soomaali weyn, marka meeshaan booyadaha noola keeno, arrintan biyahana ha nalaga xaliyo dadka shaqada ku leh oo dowladda ah.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ama degmooyinka saamaynta taban ay ku reebaan markii Muqdisho ay martigeliso in roob uu ka do'o. Waxaana xasuus mudan in roobkan roobka ka horreeyey ama sanadkan sanadkii ka horreeyey degmada Wadajir ay ku galaafatay roobkii ka da'ay carruur aad u badan, tirana lagu qiyaasaya ilaa 9 qof. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, degmada Wadajir.
Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta meel mariyey siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada.
Maanta ajandaha waxyaalihii aynu ka hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed howlo badan nagaga soo socdaan. Dhibaatooyinka tala bixintooda waxaynu u diray guddi wasiire ah inay ka soo tala bixiyaan: wasiirka arrimaha horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka debdemiska ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tar dheeraaday. Sharciyado badan iyo qodobado badan baa la isaga soo jeediyey oo la yidhi bal kuwaana aad ha loogu hubsado. Marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oonu shirka dambe ku ansixino oo doodiha aynu ka doodnay isu ururiya: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka.
Shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudna ha inoo keeneen arrintaas ay xalkeedii soo dhab doodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxay aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyo labadaa weeg oo weegga dambe aynu toos u galno. Wasiirka diintii awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badanna kama imanin. Waxaan malaya waa xeerkii ugu badnaayo kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada haloo ansixiyo siyaasadda. Xeerkiina waa lagaa sugayay isagana insha Allahu saa fudud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta ogol inaynu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto. Waay aladrego yaa diidan, yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raacay, cidna kama aamusay, cidna ma diidan. Maasha Allah, sheekh Allah baarak. Intaasay noogu dhan tahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shixnad gurmad gargaar ah u dirtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheenna Bahje Cabdilaahi.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gargaar raashin ah gaarsiisay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Diyaarad sida gargaarkan ayaa saaki ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo Xildhibaan Cabdinaasir Shirwac. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in gargaarkan loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo ay kasoo barakaceen boqolaal ka mid ah dadka ay saameysay abaarta ayaa waxaa hore u tagay ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasoo sheegay in xaalado nolol xumo ay ka jirto degmadaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gelinkii dambe kulan la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay ku maqan yihiin wadanka Eritrea, halkaas oo ay ku qaadanayaan tababar ciidan. Madaxweynaha ayaa waalidiinta u sheegay in xaaladda caruurtooda ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay dhowaan dib ugu soo laaban doonaan dalka Soomaaliya.
Anaa idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeero. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii aa la yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilahay idankiis waa ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna inta dhimanna waana keenayna haddii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta booqday qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, halkaas oo maamulka gobolka Banaadir uu ka wado howlo biyaha looga saarayo wadooyinkaasi, maadaama saacadihii lasoo dhaafay roobab xoogan ay ka da'een gudaha magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqday qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda oo uu biyo dhigay roobkii 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka da'ayay Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa goobihii uu booqday oo ay ka socdeen qaarkood shaqo ama howlo ay wadeen howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay biyaha uga saarayeen wadooyinka Muqdisho si shacabka loogu fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo midka bulshaba. Goobaha uu kormeeray gudoomiyaha waxaa ka mid ah wadada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Iskool Buluusiya, wadada 21-ka Oktoobar, warta kilomitir 4 ee degmada Waaberi, wadada Buulixuubey ee degmada Wadajir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa maamulka degmooyinka gobolka Banaadir faray in ololo xoogan oo nadaafada iyo bilicda lagu soo celinayo la qabto ama laga qabto wadooyinka caasimadda, waxaana sidoo kale uu ugu baaqay bulshada inay garab istaagaan howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar. Inta badan marka la gaaro xiliyadan oo kale oo xilli roobaad ah ayaa waxaa wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda ayaa roobku si aada u biyo dhigaa, iyadoona ay xirmaan wadooyin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidkaba, taas oo loo baahan yahay in dowladdu ay shaqo badan ka qabato si howlihii si aysan saameyn ugu yeelan shacabka.
Khasaare xoogan ayaa ka dhashay weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka Janaale ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal iska hor imaada oo u dhexeeya kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidamada milatariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ee ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen dagaal koobanna uu dhex maray deegaanka Janaale, waana sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa deegaanka Janaale kusoo bandhigay meydka xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab kaas oo dagaalka lagu dilay. Taliyaha ururka 83aad ee ciidanka Oktoobar Gaashaanle Sare Nuurudiin Xuseen ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Janaale, kuwaas oo kaga jawaabayeen weerar lagu soo qaaday oo kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgallo kala duwan inta badan waxa ay ka sameeyaan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana inta badan lagu soo qabtaa dadka deegaanka, iyagoona sameeya inay dadka kala saaraan, halka mararka qaarna ay sameeyaan howlgallo qorsheysan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka oo hadda dib u furmay. Ganacsiga suuqa weyn ee Janaale ayaa xilligan waxa uu yahay mid shaqeynayo, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kormeer iyo howlgallo kala duwan ay ku sameynayaan deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirashiid Sandheere, Rais TV.
Qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran kadib roobab mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Soomane.
Waxaan dhex taaganahay bartanka waddada xiriirisa isgoyska Soobe iyo Danwadaagta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saacadihii ugu dambeeyey roobab mahiigaana oo ka da'ayay 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa saameyn ku reebtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa gebi ahaan bixiran isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida bajaajka iyo xamuulka oo dadka inta badan raacaan. Waddadan ayaa ah maanta mid xiran, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ayey gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan daawadayaal, isticmaal waddadan ah ma jiro. Waxaa waddada bartankeeda ku xaniban gawaadiidka raashinka qaada oo cillado kala duwan owgood biyaha dhexdooda u dhex fadhiya. Sidoo kale dadka ayaa ah kuwa lugaynaya, iyadoo waddadan ay ka mamnuuc tahay inay carruurta lasoo marsiiyo, maadaama aysan carruurta halkan mari karin, islamarkaana loo adeegsanaya gaadiidka waaweyn ee halkan ku gudbi kara, inkastoo uusan jirin gaadiid halkan maraya. Sidoo kale sidaad arkaysaan, gaadiidka waaweyn ee biyaha qaada ayaa halkan biyaha ka daldalaya, iyagoo inta awooddooda ah halkan biyaha ka daldalaya, iyagoo iskugu jira Kuwa shirkado gaara loo leeyahay iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir. Nooma suuragalin inaan mid mid guryaha u booqanno, balse xogo aan helnay iyo weliba waraysiyo aan qaarkood dadka la yeelanno waxay tilmaamayaan in guryaha dadka ay ku xaniban yihiin. Sidaad arkaysaan, gurigan hareeraha laamiga ayuu ku yaallaa. Dadka ku jiro dad u badan carruur ayaana gurigan ku jira, balse uma suuragalayso inay soo baxaan maadaama biyahan ay aad u badan yihiin, islamarkaana aysan awoodin carruurtooda in halkan ay ku soo aaminaan. Odayaashii iyo waxgaradkii guryaha ku noolaa ayaana guryahooda kuwa xilligan ay jiifaan. Qaar ka mid a dadka sida aadka u isticmaalo waddadan ayaan goobtan kula kulmay oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a bajaajleyda isticmaalo waddadan. Waxay iga warbixinayaan saamaynta taban ay ku reebtay xirnaanshaha waddadan oo sabab ay u tahay biyihii ama roobabkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Wallaahi waddadan saameyn weyn oo nagu yeeshtay, isku xirka gaadiidka, isku xirka dadweynaha. Waa ujeedeen shacabka say u lugeynooyin, dhibaatada ay ku qabaan. Xalay ilaa maanta ilaa saakay meel loo dhaqaaqa ma jirto. Magaaladii way isku xiran tahay, wax dhaqaaq ee ma jiro. Aniga hataa xamaalataan ahay, saakay wax shaqa aan soo qabtay ilaa abuurta ma jirto. Dhallinyartaas xaafadan wax iskala cun.
Xalay roobka saameyn ba'an oo noo geystay anaga. Kolay saameynta qolkan ku shaqaysanayn dhan roob ayaa noo buuxsam, saakii oo dhan aan soo dhaaminayn. Ilaa hadda wax shaqaa ma hayno. Cayaalkii aan soo shaqo tagnay, cayaalkiina ilaa hadda wax looma hayo. Alyoom keliya meesha ka raadina, alyoomkiina waaba naga xirmay, waa ujeediinba. Hadda hadduu Ilaahay ku reeyay, marka meeshiina saasay naqatay, baday naqatay. Doon in la saar keliya u dhimaa mooye, baawar maba gudbi karaba.
Saameyn caynkeedu ku yeelatay?
Wallahi saameyn waxay nagu yeelatay adiga xal wuxuu nagu bilowday roobka adiga mar taqriiban markay ahayd 7 sac markay ahayd ilaa saaki 11 sac waa noo daayay. Alxamdulilah, nicmo Ilaahay oo noo keena waaye, barwaaqo waa Ilaahayna waan Ilaahay waa u mahad celinayna, laakiin waxaan adiga aan ka tabanaynaa, laakiin inkastoo oo dowladda hoose waxaan rabnaa biyahan inay meel naga saarto hadduu Ilaahay ku ilaan canshuurta waa bixinaa anaga.
Imisay sanay meeshaan sidaan tahay?
Wallahi muddo, wallahi marka ku yartay adiga laamiga amsi loo sameeyey biyo degeen ay noqotay meesha adiga.
Maanta waxaan ku suganahay Buulxubey, meesha aan ka shaqaysanayay. Wallaahi saaki ilaa hadda ma shaqaysanba. Magaalada waxaa waaye waa isku rooba xiraba.
Dadkii deegaanka tahay?
Dadka deegaankii xaafadihii biyaha galeen. Yaa anagana saana xaggan lagu celinayo inta ani hadda af Soomaaliya kusoo gala maana meeshaana koorse ku gaagaadaya ma fahminayo. Waxaa la rabaa cashuur waa laga qaada aniga. Habeenkii 6 saac ma shaqey kartid aan lahay. Yaa amarka waa yeelo, waa iska xariyay mootadeeda. Ilaa dowladda amarkeeda ma diidi kari maana. Inkastoo aa dowladda amarkeeda diidi kari, haddana waxaa laga rabaa $15 cashuuraa laga rabaa. Cashuur haddaa dhii waayo meeshaan maraysi mootada gaya soo qabsana, moobeel oo gashaa waa kaa dhacsataa gee haye biligaas iyo amarkaagaa jira adaa meeshaa ku haystaa dhaca. Haye aniga waddadii ma laga sameynayo. Marka wallahi dhibaato weyn aan haystaa haddaan gaadiidadka bajaajle.
Waddadan xirantay dhibaato caynkeedii ku reebtay?
Wallaahi waddada horta aniga waxaa deganahay Wardhiigley deganahay. Subaxi 11 saac iyo 12 tahay maa intaa ka shaqaystaa. Waddada waa aaminsanaani ani maanta ilaa hadda ujeedaa meesha dhiiqada dhex taaganaa. Waayo haddii intii furnaan si fiican u shaqaysanaa. Maanta maalin isku laisboojiya maanta khamiis baa Soomaali. Saas ay tahay. Marka waxaa la rabaa guddoomiyaha yaa meesha inuu wax ka qabto micnaha waddadan wallaahi waa u dheeldirsanaa haddaan bahda bajaajley.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo goobta aan dhex taaganahay ah waxay ka mid tahay degmooyinka sida ba'an ama taaba oo sida taban ay ku yeeshay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Rice TV, bartamaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Muqdisho.
Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo kulamo uu kula leeyahay madaxda maamulka Puntland. Warkan mar kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray magaalada Garowe ee Puntland. Halkaas ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey ergeyga iyo wafdiga la socday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goordhow gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay inuu u kuurgalayo xaaladda dadka ku nool deegaanada Puntland, kuwaas oo abaarta ugu daran ee saameynta ay ku yeelatay. Waxaana la filayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdigiisa ay mari doonaan meelo badan oo hoos taga Puntland, halkaas oo saameyn baan ay ku yeelatay dadka ku nool Puntland abaarta xilligan dalka ka jirta. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in booqashada ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu dalab iyo codsi u gudbiyey guddoonka baarlamaanka, kadibna loo soo jawaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ka codsaday inuu kormeero deegaanada ee abaarta ka jirto si uu u qiimeeyo xaaladda abaarta ee dadka ee saameynta ku yeelatay. Waxaana codsigaas ka aqbalay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdirashiid. Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida daran ee abaarta ee u saameysay, waxaana Xilligan tirakoob iyo kormeer lagu sameyn doonaa goobaha ay abaarta saameynta ku yeelatay. Booqashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadayso iyadoo ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay safarkii Boosaaso ee ku tagtay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar, oo dhowaan laga soo celiyey garoonka. Waxaana arrintaas odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha ay kasoo jeedo Xildhibaan Sacdiye ay ku eedeeyeen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mas-uuliyaddaas qaadayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo xilsaaray abaaraha iyo gurmashada ayaa horey u booqday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxa uuna hadda qiimeyn ku sameynayaa Puntland iyo deegaano hoostaga. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Maxaabiis loo haystay ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in ay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Faysal Cabdi Faarax.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey in maxaabiis ka tirsanaa Al-Shabaab uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ay baxsadeen. Laamaha amniga ayaa sheegay in 7 ay gaarayeen maxaabiistan tiradoodu, islamarkaana ay ku xukunaayeen dil ay ku xukuntay maxkamadda dowlad goboleedka Puntland kadib markii Al-Shabaabnimo lagu helay. Waxaana ay sheegeen inay isku dayeen maxaabiistan inay xabsiga ay ka baxsadaan, balse saddex ka mid ah ayay sheegeen laamaha amnigu inay qabteen. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in mid kale uu ku dhintay rasaas dhex martay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo maxaabiistii baxsadka ahayd. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in saddex ka mid a maxaabiista dilka ku xukunaa ay gebi ahaanba baxsadeen, islamarkaana weli la raadinayo oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ku raad joogaan, iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey sawirada raggan si loo aqoonsado. Xasan Isaaq Maxamed, Maxamed Cali Maxamed Istakiin iyo Liibaan Ciise Cali Madax Kariye ayaa lagu sheegay magacyada maxaabiista baxsatay oo weli la raadinayo. Dhacdadan ayaa lasoo wariyey subaxnimadii maanta, iyada oo ay dhacday ama ay ka dhacday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safar uu muddooyinkii dambe ugu maqnaa dalka dibadiisa. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano iyo sidaas oo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe si weyn loogu soo dhaweeyey.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Soomaaliya oo kulan la qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkiisa ayaa ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan arrimaha abaaraha iyo amniga. Warkan mar kale waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheenna Bahje Cabdilaahi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo loogaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay natiijada iyo habka loo maray imtixaanka agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ah wasaaradaha ee dhowaan la qaaday, isagoo tilmaamay in sababta shirkad ajnabi ah loogu doortay qaadista imtixaanka inay tahay sidii looga fogaan lahaa eex iyo nin jecleysi, islamarkaana hogaaminta cusub ee wasaaraduhu ay u noqon lahaayeen kuwo aqoon ahaan iyo karti ahaanba kasoo bixi kara waajibaadka saaran. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay shaqo abuurka dhalinyarada, isagoo xusay in la joogteyn doono islamarkaana ahmiyad gaar ah la siin doono shaqo abuurka dhalinyarada si ayna ugu dhicin falal dambiyeedyo loogana faa-iideysanin waxyaabo naftooda khatar ku ah sida tahriibka. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ayaa laga dhageystay warbixinta amniga Jubbaland ee toddobaadkii tegay, iyadoo wasaaraddu ay ka warbixisay shaqooyinkii u dambeeyay ee wasaaradda iyo hay-adaha amniga ay qabteen. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda ayaa ka warbixisay qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2022-ka 2023-ka ee horumarinta dakhliga guud ee Jubbaland, iyadoo la raacayo tijaabooyinkii u dambeeyey iyo khibradaha laga dhaxlay.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa maanta gaaray Bariga Dhexe, gaar ahaan deegaanada maamulka Yahuudda, halkaas oo kulamo uu kula leeyahay dhigiisa dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda. Arrimaha ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe ayaa ka mid ah ajendayaasha kulamada uu la qaadan doono madaxda Yahuudda. Waxaa warkan mar kale inoo faahfaahinaysa waryaheena Sahre Axmed.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa maanta gaaray dhulka Falastiin ee gumaysatay Israa'iil, isaga oo bilaabay safar muhiimad sare u leh oo uu ku bixinayo Bariga Dhexe. Ujeedka ugu weyn ee safarka ayaa ah in uu xulufada gacanka ku cadaadiyo inay kordhiyaan wax soo saarka shidaalka, la iskuna soo dhaweeyo Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Biden ayaa 2 maalmood ku bixin doona Jerusalem, halkaas oo uu wadahadal kula yeelan doono hogaamiyeyaasha Israa'iil ka hor inta aanu Jimcaha Daanta Galbeed kula kulmin madaxweynaha Falastiin. Kadib waxa uu duulimaad toosa Israa'iil uga qaadan doonaa Jidda, Sacuudi Carabiya, isaga oo noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykan ee sidaas sameeya. Wuxuuna Jimcaha wadahadallo la yeelan doonaa saraakiisha Sacuudiga, isaga oo sidoo kale ka qaybgeli doona kulan madaxeedka dalalka Khaliijka. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in safarkan oo ah kii ugu horeeyay ee Biden uu ku tago Bariga Dhexe isaga oo madaxweyne ah uu dhalin karo tallaabooyin ku wajahan asaasida xiriir ay yeeshaan Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, oo ah labada awoodood ee ugu waaweyn xulufada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Joe Biden oo dalkiisa ku wajahaya cadaadis ku saabsan in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka ayaa filaya in uu dalalka Khaliijka ku cadaadiyo inay kordhiyaan shidaalka ay soo saaraan si qiimaha hoos loogu dhigo. Xudunta safarka ayaa ah kulamada uu la yeelan doono madaxda Sacuudiga oo uu ku jiro dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo sirdoonka Mareykanka ay horey ugu eedeeyeen dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Kulankan ayaa ka dhigan in Biden uu ka laabtay mowqifkiisii hore ee ahaa in uu Salmaan ka dhigo go'doon.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha ee warkeenna, waxaana soo jeedinaya Maxamed Beebaaye.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Belgium ee Eden Hazard oo aad ugu fashilmay tan iyo markii u dhaqaaqay garoonka Santiago Bernabeu ayaa xilligan la soo warinaya in kooxda laga iibin doono xagaagana, maadaama ay jiraan dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League oo si gaara u daneynaya dalabka ku aadan xidigaasi 31 jirka Eden Hazard. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Master Carlo Ancelotti, ayaa horey u sheegay in ciyaaryahankani reer Belgium ee Hazard uu markaa uu ku shaqayn doono xil ciyaareedkani cusub 2022-2023. Balse arrimahaasi wax weyn ayaa iska bedelaya, maadaama Real Madrid ay doonayso guud ahaanba inay gacantooda ka bixiyaan ciyaaryahankaasi Hazard oo horey u sheegay in muhiimadiisu ay tahay in fursad xooggan la siiyo xil ciyaareedkani cusub. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid kuma qanacsana Hazard inuu ku sii sugnaado kooxda, maxaa yeelay kaliya waxay aaminsan yihiin in Hazard uusan ahayn ninkii u ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hadda Real Madrid ayaa markaa la tilmaamayaa inay diyaar u tahay guud ahaanba inay iska iibiyaan laacibka reer Belgium ee Eden Hazard, sida warbaahinada dalka Spain qaarkood ba ay si weyn u hadlayaan arrimahaasi. Ciyaaraankan ayaa waayihii ugu dambeeyaba waxa aad u xiiseenayo kooxo kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, haba ugu badnaaday kuwa kasoo jeeda Premier League. Shakhsiyan laacibkan u dhashay dalkaasi Faransiiska ee Jules Kounde ayaa aad u doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sidoo kalena Barcelona ayaa si gaara u daneynaysa ciyaaryahankani. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonaysa inay markaa xoojiso dalabka xidigaasi Jules Kounde, ayagoo ay diyaar u yihiin inay gacantooda ka bixiyaan xidigooda Ake, kaasi oo markaa u dhaqaaqaya gegada Stamford Bridge. Waxaana hadda kooxda kubadda cagta City ay qorsheynaysaa maalmaha fooda nagu soo haya inay soo bandhigaan dalabkoodii ugu horeeyay oo ay doonayaan inay ka gudbiyaan xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla, Jules Kounde. Inkastoo la leeyahay kooxda kubadda cagta City caqabad xooggan ayay kala kulmi kartaa sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo lagu warqababa inay si gaar u daneynayaan ciyaaryahankaasi. Haddaba arrimahani ayaa si weyn loo hadlayaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey laacibkani oo u dhasha dalkaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo uu tilmaamayaba inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista xagaagan Stadia Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag ayaa maamulka kooxda kubadda cagta United ka horey ku wargeliyey in guud ahaanba la iska fasaxo hadiiba uu ciyaaraanka uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa soo baxaya hadalhayn ku aadan kooxaha ka soo jeeda sida Faransiiska iyo sidoo kale horyaalka Premier League sida Chelsea oo aad loo saadaalinayay inay qayb ka tahay kooxaha daneynaya dalabka ciyaaraankaasi ee Cristiano Ronaldo iyo kooxaha ka soo jeeda horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Balse hadda sheekadaasi waa ay sii gudubtay oo waxa ay sii cagcageynaysaa kooxaha ka ciyaaraya horyaalka dalka Sacuudiga. Sidaas darteeda Ciiraankani ayaa mid ka mid ah kooxaha ka soo jeeda dalkaasi Sacuudiga waxay ballan qaadaysaa in ciiraankaasi 2 sano oo heshiisa ay markaa laacibkaasi uu u saxiixi doono, sidoo kalena ay u gacan gelin doonaan adduun dhan 300 oo milyan oo lacagta yuroga. Hadalhaynta warbaahinada qaar ayaa si weyn markaa u tibaaxaya, waxaana la leeyahay waa fursad xoogan oo markaa dhaqaale uu ka sameyn karo wakiilka ciyaaryahankaasi Jorge Mendes, kaasi oo asna markaa heli doona adduun dhan 20 milyan oo lacagta baanka. Cristiano Ronaldo ayaa muhiimadiisu ay tahay in uu ku biiro koox ka soo muuqanaysa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, laakiin haddii uu dhaqaale aad u fara badan uu doonayo, waa inuu u dhaqaaqaa kooxahani ka soo jeeda horyaalka dalkaasi Sacuudiga, maadaama ciiraankani hadda la leeyahay dhaqaale aad u fara badan ayaa markaa loola hortaagan yahay haddii uu aqbalayo inuu usoo dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga iyo haddii markaa uu raadsanayo ayaa la leeyahay koox ka ciyaaraysa tartanka Champions League xilli ciyaareedka cusub 2022 ee 2023. Haddaba wakiilka ciiraankaasi ayaana markaa rajeynaya sheekadaasi in laga dhaadhicin doono ninkan u dhashay dalkaasi Bortuqiiska, inkastoo hadda aan si rasmi loo shaacinin mid ka mid ah kooxaha sida gaarka u daneynaya saxiixa laacibkaasi Cristiano Ronaldo ee ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Haddana waxaa la aaminsan yahay ku dhawaad laba kooxood inay jiraan oo weli si dhuumaaleysi ah markaa ku raadinaya dalab ku aadan xidiga Cristiano Ronaldo. Laacibkan reer Argentina ayaa ku guda jira 12kiisii bilood ee ugu dambeysay mustaqbalka kooxda Paris Saint-Germain tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda PSG. 2 sano heshiis ayuu kooxdaasi u saxiixay. Haddaba waxaa la aaminsan yahay inay jiraan dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Yurub iyo sidoo kale horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka oo maalmihii ugu dambeeyay ku dulmeereysanayay saxiixa xidigaasi Lionel Messi inay ka dhaadhiciyaan ka ambabixidda horyaalka wadankaasi Faransiiska. Paris Saint-Germain ayaana markaa rajeynaysa in ciiraankani heshiis kale ay madaxa usii geliyaan tan iyo sanadka 2024 inuu kusii sugnaado Lionel Messi garoonka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidaasi waxaa rajeynaya tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta PSG, kaasi oo markaa daneynaya Leo inuu yahay mid lagu cabsigelin karo difaacyada inta badan ay markaa kasoo horjeedo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sheekadani ayaana markaa suurtagal ah haddii uu markaa aqbali karo laacibka Lionel Messi in kooxda uu la sii joogo tan iyo sanadka 2024 iyo inuu suuqa xurta kaga dhaqaaqo marka uu dhammaado waqtigiisii uu kula joogo kooxda Paris Saint-Germain. Warka ma cadda, laakiin PSG ayaa rajeynaysa in ay garoonka ku sii hayso tan iyo sanadka 2024. Ciiraankani Frenkie de Jong ayaana markaa barihii ugu dambeeyay waxaa aad u xiiseynayay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, oo wacdaro xoogan markaa ka wada markii loo eego isku shaandhaynta qaar ka mid ah xidigaha oo ay leedahay Manchester United. Haddaba isku dhaf ahaan waxaa la leeyahay hadda Manchester United ayaa diyaarinaysa ololihii ugu dambeeyay oo ay doonayaan inay ciiraankaasi ku geeyaan Stadia Old Trafford. Warbaahinada qaar ayaa tilmaamaya in Manchester United ay ogolaatay inay bixiso adduun dhan 85 milyan oo lacagta yuroga, taasi oo ugu dambeyntii u suurtagelin karta riyadii ku aadnaa Manchester inay helaan saxiixa xidigaasi Frenkie de Jong. Barcelona kaliya waxay diyaar u tahay in ciiraankaasi ay lumiso, laakiin waxaa marka hore laisku khilaafsanaa qiimaha u dhexeeyay labada kooxood ee Barcelona iyo Manchester United dalabka ku aadan xidigaasi Frenkie de Jong. Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay Manchester natiijo xoogan ayay ka gaartay arrimaha ku aadan heshiiska xidigaasi Frenkie de Jong. Ugu dambeyntiina waxaana hadda uu noqonayaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Saacadaha soo socda ayaana markaa la filan karaaba in ay Manchester si rasmi ah markaa u xaqiijin doonto hadafkeedii xidiga Frenkie de Jong. Inta aynoo joogto xubinteena ciyaaraha warka oo aad kala socoteen Rays TV, tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo. Warkan midkiisa xiga inta aan ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.